Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Haddaa igu cusubta, subscribe garee. Haddaa hore ila joogtina, ilaa garee. Aada u mahadsantihiin. Maanta waxaan imaaday suuqa, waxaan rabaa in yaroo adeeg inaan soo gato. Maxaa ninka calool weynka ee meesha waxaan rabaa in yaroo barbarooni iyo basbaas iyo waxaasaa iga dhamaaday inaan soo gato. Loblaws-ka imaaday. Walmart wax yaala malaba, garbage baa dadka way aruursadaan. Loblaws dad ma jooga, alaabta organic wax kastuu buuxaa, barbarooniyaasha. Walmart like finish bas. Asxaabteyda, waa kana waxaan imaaday meesha basbaaska iyo basbaas iyo u baahanahay iyo barbarooni iyo rabaa. Khudaar waa ii buuxdaa, laakiin waxaa iga dhamaaday basbaas iyo barbarooni iyo kabsar caleen. Marka intaa caruurta iskuulka ku tuuray, naag nool abaay, aan jaf soo dhahay, suuqa imaaday, adeeg yaraa inta dafka siinaa, fakatax inta ka dhahaa. Ani beri iskuulaa bilaabaan firtay, labadan beri lazy aa noqdaan ku dheh, waa iska xanuunsanaa. So insha Allah beriyaa bilaabana. Waa kanaa meesha waxaa imaaday oo kabsar caleenti soo qaada baa soo dafnayaa, soco fiig fakatax ka dheh. Meeshaanita ay wareegane suuq hadaa imaadaan ku dheh, waa ka muruuq dhamanaha maa ku dhahdaa. Gurigii kusoo laabo, waa wareey. Waa ujeeday asxaabteyda, qashinka ilmihii iskuulka soo ugu diray, rafaad ka dhex yaalo guriga. Zubeer mujeedaa bustayaasha dhan wuu ku dheelaya, tooyaashiis meesha iyo dhex daadsan. Waxa dhan dhulkuu soo dhigaa, barkimiyaasha dhan. Waa kanaa qolkooda isdhex yaalaa. Jaf qolkeyga waa ka xalay Najlaa qolka ila seexad, bustafta qolkeyga ku gaman yahay. Waa kanaa gurigii saanuu isku dhex yaalaa. Ilmihii iskuulka markaa geeye, dhexdaa xiranaa dee. Gurigeyga waxaan rabaa inuu nadiif ee odaygeeya caruurtey ii imaadaan. Waa qolkeygaa soo galay, sariirteydaan firaashanayaa dhag. Ilmaha markaa saartay iskuulka, haddaa ada iskuuleena, ani iskuulaa dhigtaa. Iskuulka markaan kasoo noqdo aan guri hagaajis galaa. Intee before ii imaanin 2 saac ka dhimantahay ama saacad, aan guriga kala tuuranaa, cunta u boosiinaa, because gurigaaga haddaa nadiif ka dhigata, caruurtaada imaadaan, odaygaa imaadaan, guriga wuu nafisaa. Laakiin guriga sidaa ugu baxdi oo wasaqyaa, Sabti Axadi waa la garti, waa iska neebsani. Laakiin maalimaha kale gurigaaga hadduu nadiif ku yahay, sariiraha iska jijiid oo iyada iska fresh, waa dhiirigelin waaye. Ee hadhow waa nafisaysaa adigana, ma fahantee? Caruurta kuu nafisayaan, adi waa nafisee. Maasha Allah, waatanaa hooyo saan waaye. Markaa hooyo noqoti, gabdhaha single-ka ee ma aragtay eekaad maxaa buubuuboy waayde. Gabdhaha single-ka ma aragtay oo markay guursadaan ay ogaanayaan nolosha way isbedeleysaa. Waxaa noqonay hooyaa noqonay, wasaana u buubey, qada kari, cunto kari, ee guri hagaaji. Haddaa weli ka daran wax baranaysa, student tahay, ani way iga sii daran tahay bo. Marka insha Allah waan ii tusinayaa daily routine-keyga subaxdii. Waa kana waxay soo cabo. Hadda weli iskuulkeyga markaan bilaabo waan ii tusinayaa. Marka iskuulka aada kasoo noqdo, guriga hagaajisaa meesha ka galaa. Insha Allah beriyaan soo duubayaa. Markaan iskuulka ka imaado waxaan sameynayo, wax ma isbedelo nolosheeda, ma fahantay? Meeshii sidii oo schedule-keyga sidii loo ii ahaana, wax ma iskaga bedelaa. Markaan xanuunsanahay wax ma sameeyabo. Sabti Axadina gurigeyga waa aragtay si isku dhex yaal, wax ma qabto. Labadaas cisho waa nastaa. Haddaan 5 days oo shaqeeyo, iskuul dhigto, 2 cisho waa iska nastaa. Bakeeri dhulka yaal ma qaado, cunto ma kariyo, pizza lasoo gadaa ama restaurant yaa laga cunaa. Labadaas cisho wax ma qabtibo. Markii Monday bilaabato aan iska hagaajiyaa guriga markaan iskuulka ka imaado. Laakiin hadda iskuulka labadii week xirnaa dhan iskuul ma aadeynin, asxaabteyda aan jeclahay. Marka insha Allah, hooyo haddaa tahay, wax baro, maskaxdaada dhis. Ani hadda waxaan bilaabi rabaa diet, cuntayaasha cunaa dhanaa niin lasoo socodsiinaa. Iskuulkeyga ku noqonayaa, waxaan cayilka waa ridaa, cayilka caafimaad ma ahan, ma fahanteen asxaabteyda? Hooyo ilmaha korsato caafimaad ah lahaa fiican, hooyo buuran qof rabto ma leh. Marka waa kana insha Allah asxaabteyda, guriga iska hagaajinayaa, ila socdo wanaagsan. Qolkeyga waa ka nadiifka, carafta udgoonka kaale kasoo baxay, ii sheeg. Waa iska faan amaan waa asxaabteyda, sometime faan abaay. Waa kana qolkeyga, waa soo nadiifsaday asxaabteyda. Waxa waaye gurigaaga hadduu wallaahi bilaahi oo hal sariir ku taala, xataa nadaafadda waa nadiif waaye. Waa kan bahalkan asxaabteyda, siduu udgoon u badan yahay. Qolkaaga 2 cisho buu ku carfaalay, gurigaa ku buufisay. Naag Carabiyada saaxiib lahay, ma ogtahay? Ani Carabtii Indida ma laga waayabo.
Carabtii Hindida waa saaxiibanaa nahay. Waxaan dhahaa waxaa marsatiin iyo waxaa guriga ku carfisiin ii sheeg. Gabar carabiyad oo saaxiibanahay maame eh waxaan arkay gurigeeda udgoonka, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku dhahay adiga maxaa gurigaa ku carfisaa walaala, ii sheeg. Waxaan ku dhahay meel lagu gado ii sheeg. Way qarinay Carabta, xaasidiin waa ma ogtahay. Waxay leedahay anaa kuu soo gadaay. Waxaan dhahay markasta iga dhamaad anaa ii soo gaday. May may, gabar oo saaxiibadeeda ahaasoo waa kuu soo gadaahay, lacagta iska bixi, lacagta iska bixi, laba xabay iisoo gadaa ku dhahay. Carafta guriga waa yaabay, Carabta xaasidanaa guriga wax yariis baf markaa ku siiso udgoonka ilaa banaankaa laga carfinaa. Marka asxaabteeda waa kanaa, insha Allah ma ogin inaa Soomaali meelahaas laga heli doono. Waa niisoo picture aan iga soo qaada, waa niisoo diraya, ma fahantay? Marka waa kanaa, haddaa oo hooyo tahay oo xaajigaaga qolka waa carfinaysaa yaa nin Isaaq ku qabo abhaayo. Gabdhaha Xamaraawiyiinta ma arag way udgoon badan yihiin, way nadiif badan yihiin maahano. Allah maku asfaalinaysa Xamaraawi waa wasaqsiina. Allah, Allahu akbar. Walaahi naagaha heer waqooyaha udgoonka iyagaa laga soo gaaray moogta asxaabteeda. Carafta guryahooda waa yaabaysaa. Gabadhan hadda oo dumaashiday anin la degnaan jira gurigeeda dharka waa la uuminaa ku lahaa. Anaga saas manii ma ogtahay. Marka insha Allah udgoonku wuu fiican yahay. Horta ani waan jeclahay carafta, waa jeclahay. Naagtaas gurigeesa wuu carfi jir, waxaan dhihi jirtaa maxay ka carfisaa, dharku waa la uuminaa, barfuunada qaaliga la heesto ma umaleyn karti. Marka waa kanaahay tababarka meesha laga soo dadka indhaha laga fiirsadaa, ma fahanteen? Waa ka asxaabteeda guriga waraan igu daali maanta, guriga waa soo nadiifiyey maasha Allah. Kaali iska arag. Hooyo haddaad tahay ha fadhiisanin markaa iskuulka imaad ama wax barati ama guriga iska joogta caajisan tahay, gurigaa ka shaqeey, dameer camal ugu shaqeey. Wallaahi markaa barati gurigaa even intuu ku yaal maaha alaab kaste hadduu waxyar ku yaal gurigaa dhala ka dhigo. Walaa ani waxaan xasuustaa qol yar anoo degnaa aan rinji guriga ka bedeli jiray. Qolkaas yariiska aan laba caruur kusoo dhalay, hal qolaa ii kiraysanaan jiray, rinjigaa ka bedelaa, caruur sariiraasaana u dhigaa, waaba bedelaa. Inta guriga ma ahan inuu alaab kasta ku yaalo, wax kasta ku yaalo. Tartiibtaada waxyaalo maalinba step by step aa u samaysanay, ma fahantay? Hal mar rashin ma jiro. Qof kaste wuxuu kusoo bilaabay hoosta nuurnuurkan yaa lagu sirin beentaa, ma fahantay asxaabteyda? Maalinba xabad shay haddaa gurigaa kusoo gato isaab kuu buuxsamaayo. Marka waa kanaa meeshaa neeti xalay waxay ku shubeen caruurta neeti ee maxaa la dhahaa ketchup. Najla ii joogto furrugle wax la siinaa, waa soo nadiifiyey. Ani darbiyaasheyda waxaa marsadaa rinjiyaasha oo tirtirmaayo. Ekee gacantaaba la dhahooyaaba intee waaba iga halaabay bee gacanta markaasaan dhahay. Waa kana asxaabteyda jikadii nadiif aan kasoo dhig, maasha Allah tabaarak Allah. Sida ahaydna daay waa yaabaysiin. Kaal iska arag meesha qadada waa kana nadiif waaye. Kaal ila socosho macaan shiday udgoonka waa yaabaysaa gurigooda udgoonaan ka dhigay. Qolka caruurteyda waa kana, maasha Allah tabaarak Allah. Qolkeyga waa soo samaystay asxaabteyda. Waxaan rajeynayaa videoga inuu dhiirigelin kuu noqdo, fadhiga ka kacdi oo qolkaa nadiifsatay asxaabteyda aan jeclahay, maasha Allah. Suuligii waa kaa soo nadiifiyey, isigana dhalaan kasoo dhigay, waa ujeediin meel kasta. Xalaya shalayaa soo dhaqay darbiyaasha, maanta waa nadiif asxaabteyda. Please subscribe-ka iyo saara walaalahay, iyo like gareeya iyo share gareeya, aadaan igu mahad celinaya.